أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى aayaadkaas aynu ka akhrinay Suurat Alxujuraat oo ay culimmadu u yaqaanaan Suurat Alakhlaaq, waxay jamcisaa akhlaaqiyaad fara badan oo dadka mu'miniinta ah ama muslimiinta ah ay leeyihiin. Akhlaaqiyaadkaas oo ay ka mid tahay alukhuwa aliimaaniya ama alukhuwa alislaamiya ama alukhuwa addiiniya, samihaa maa shiit. Akhlaaqdaas markaa iimaanka uu keensanayo oo aayaddaasi si sariixa aynu ku soo khatinnay kalaamka Rabbigeen subxaana wa tacaala ay u tilmaantay dadka mu'miniinta inay yihiin kuwa keligood walaalaha ah. Inama almu'minuuna ikhwatun. Markaa ukhuwadaasi maaha ukhuwatu nasab, laakiin waa ukhuwatu diin, waa ukhuwada iimaanka oo ka sarraysa ukhuwada nasabka. Alukhuwa aliimaaniya hiya aqwa raabita min ukhuwati nasab, ayada ayaa ka sarraysa ukhuwada nasabka. Maxaa yeele ukhuwada iimaaniyadu waa ukhuwa jiraysa weligeed, ma laha amad ay ku go'do. Waxay ka soo bilaabantaa Aadam calayhi salaam, waxayna ku dhammaataa aakhir waaxid mu'min oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuro. Waa ukhuwo markaa adduunyada keliya aan ku koobnaanayne, bal waxay gaadhaysaa aakhira ayay gaadhaysaa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma Walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi alakhilaa waa asdiqada ama asxaabta wixii lagu walaaloobay, macnaa qaarba qaarka kale cadow bay u noqon doonaan ilaa dadkii mutaqiinta mooyaane, dadkii ukhuwadooda iyo markaa sadaaqadooda iyo akhiladoodu ay ahayd macnaa waxa weeyaan attaqwa, raabidkeedu ahaa raabit taqwa. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay in qiyaamaha markay yimaadaan nidaaga Rabbi u noqon doono iyo dhawaaqa Alleh: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowm walaa antum taxzanuun. Addoommankaygiiow, maanta wax cabsi oo dushiinna saaran iyo warwar ma jiro. Waa kuwee si dadka intaa lagu odhanayaa? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwii aayaadka Rabbigood rumeeyey, muslimiintana ahaa. Marka ukhuwadoodu waxay ku dhisnayd aliimaan, ukhuwa iimaaniya bay ahayd. Marka ukhuwadaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinka arkay aayaad fara badan oo Qur'aanka ka mid ah ayaa Ilaahay suwarka ay leedahay iyo macnaa waxa weeyaan hamarada ay leedahay fi dunya waalaakhira iyo waxay laasimsanayso ukhuwadaasi ee ka imanaya Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamayaa fii suurati Tawba. Alla wuxuu uhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waxay isu yihiin awliyo, ayagaa isxidhiidhiya, ayagaa isu gargaara, ayaga ayaa isjecel, ayagaa maxaba ka dhaxaysa. Maxay isku kaalmaysanayaan markaa adduunyadan? Maxay wadaagayaan? Waxay wadaagayaan alshacaa'ir aliimaaniya waashacaa'ir addiiniya ayay mushtarakiin ku yihiin. Yuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Markaa salaadii bay wada ogayaan, zakadii bay wada bixinayaan, macnaa waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisay wada ateecayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan oo uga imanaysaa inay markaa raxmadda Rabbigood helaan subxaana wa tacaala. Kuwaas Ilaahay baa uu naxariisanaya baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani fillaah, in ay tahay macnaa calaaqada ugu adag iimaanku, inay tahay calaaqada ugu adag ee laba qof dhex martaa ayaa waxaa tilmaamayaa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee faraha badan: man axabba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Macnaa waxa weeyaan xubuhu waa fi llaah, bugduhu waa fi llaah. Hadduu wax jeclaado waxa u jeclaanayaa Alla dartii, hadduu wax naco wuxuu u nacayaa Alla dartii, hadduu wax bixiyo wuxuu wax u bixinayaa Alla dartii, haddii uu haysto uu bixin waayo wuxuu u haysanayaa oo u mancinayaa Alla dartii. Qofka sidaa sameeya wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: faqad istakmala aliimaan. Iimaankii wuu dhammaystirmay oo uu dhammaystirtay qofkaasi. Marka iimaanka cajiibka iyo raabitada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhexlaysiiyey ee macnaa meel kastoo aynu ku noolahay aynu wadaagayno ukhuwada iimaanigaa. Waxaytumaa dukira smu llahi fii baladin cadadtu arjaa'ahu fii lubbi awtaani. Meel kastoo Ilaahay lagu xusayo waxaan ku tirinayaa inuu yahay beledkayga, inuu yahay ayaan ku tirinayaa. Marka ma laha xuduud, sharqan wa garban, januuban wa shimaalan. Meel kasta oo qof muslima oo mu'mina uu ku nool yahay, waxa weeyaan ukhuwadaasi xataa waxay ka dhaxaynaysaa khalaa'iqda kale ee markaa Ilaahay abuuray ee bini aadamkuunan ahayn, ee jinka iyo malaa'igta iyo cid walba leh. Waxay isku walaalaysanayaan oo isugu ducaynayaan, macnaa waxa weeyaan ukhuwada diiniga iyo taa iimaanka ayay isugu ducaynayaan. Xataa almalaa'ika waxay u ducaynaysaa dadka mu'miniintaa, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Macnaha waxa weeyaan: wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilma Faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wadurriyaatihim, dalika huwa alfawz alcadiim. Marka waa ukhuwo ka dhaxaysa khalaa'iqda Ilaahay oo dhan ee markaa Alla rumaysan subxaana wa tacaala, oo isugu nusraynayaan, oo isugu gargaarayaan, oo isugu hiilinayaan, oo isugu jecel yihiin. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam tacbiirka uu ku cabiray ukhuwadaas iimaaniga waxaa dareemaysaa inuu yahay tacbiir cajiiba oo yaa badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu yidhi: "Almu'min lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda." Mu'minku mu'minka kale dhis oo kale ayuu yahay. Macnaa dhisku ma kala maarmo, oo labinadaa haddaynaan labino saarin oo aynaan labino kala sii saarin, aqalkani maanta hal labino kama dhismeen. Marka dadka muslimiinta guriga islaamka ay dhisayaanee weyn ee ama dowladda islaamka ama khilaafada raashidka ama dowladda islaamka waxay ku dhismaysaa labinaadka mu'miniinta ee ishaysta ee mutaraasiga ah ee qawiga ah ayay ku dhismaysaa. Walidaalika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, macnaa waxa weeyaan, mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاlsahari walxuma, aw kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Haddaad doonayso tusaalaha xayga ah ee nool ee dadka mu'miniintaa mithaalkooda, waxa weeyaan siday isu jecel yihiin iyo siday isugu naxariisanayaan waa jasad keliya, waa jidh keliya. Marka jidhkaaga keligaa hadday meel ka mida xanuunto, suurtagal maaha meesha kale inay iska seexato. Far hadday xanuunsanayso caawa, madaxu ma seexanayo, indhuhu ma seexanayaan, oo dhaguhu ma seexanayaan, oo meel jidhka ka mida oo ladaysa oo seexanaysa ma jirto. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad. Waxaa jeysh baa meeshaa bilaabmayo, jeyshkaasi wuxuu isugu nusraynayaa oo isugu gargaarayaa oo dagaal u gelayaa cajiib ah. Macnaa waxa weeyaan kaa'inkaa khaarijka ka yimid ee jidhka dhibaya inuu kulligii la dagaalamo oo dagaal cajiiba uu ku qaado yaab leh oo Ilaahay unu garanayo. Tusaale ahaan, beriga dhawood markay karoonaha ka sheekaynayeen iyo manaacada jismiga Ilaahay qofka uu ku abuuray, macnaa waxa weye insaanka, marka kaa'in macnaa mudir ah uu jidhkaa doono inuu soo galo oo dhibaato uu ku sameeyo, jidhka oo dhan wuxuu isu bahaystaa dhiigga iyo wadnaha iyo kelyaha dhammaan inay kaa'inkaa soo galay difaacaan oo sawaariikh rabbaaniya Ilaahay ku abuuray ay ku garaacaan ilaa ay dilaan oo ay ka guulaystaan, ma seexanayaan. Marka tusaalaha noocaas oo kale ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cabiray dadka mu'miniintii tusaalahooda markay iimaanka uu qalbigooda dego. Oo dee waxaa shardiya in horta iimaan meeshii jiro. Haddaan iimaan jirin, ukhuwadii iimaanigii ma jirayso. Iimaanku markuu jiro, iimaankii laftiisii baa darajaad leh, iimaankii darajaad buu leeyahay. Markaa qofkii markaa qalbigiisa iimaanku uu aad iyo aad ugu xasilo ee u dego, waxaa ka soo baxaysa tamara ah jacayl cajiiba oo uu dadka mu'miniinta u hayo, oo aanu ka seexan murugadooda, oo aanu ka seexan dhibaatadooda. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii markay soo hijroodeen ee ay u soo hijroodeen Madiina ee ay reer Madiine u yimaadeen, saddex aayadood baa Ilaahay ku cabiray oo ka warramaya muhaajiriintii soo hijrooday, ansaartii u gargaaray iyo innaga ka dambaynaa calaaqada inaga dhaxaysaa siday tahay. Maxaa Ilaahay ku cabiray subxaanah wa tacaala? Macnaha waxa way Ilahay muhaajiriintii markuu ka warramay, dhulkoodii ka yimid, maalkoodii ka yimid, waxay jeclaayeen, guryahoodii ka soo baxay, Ilaahay subxaanah wa tacaala yansuruuna Allaha wa rasuulahu wa diinahu u soo baxay, Ilaahay waxa uu siiyey calaamatu asidq, inay ulaa'ika hum asaadiquun, ay fii iimaanihim. Waayo dee qofku haddaanu iimaan raasikha lahayn, adduunyada kama tegi karo.
Oo diin iyo aakhiro darteed ugama tegi karo. Markay u yimaadeen walaalahoodii ansaarta ahaa, waaladiina tabawa'u ddaara min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana wuxuu cabiray laba sifo oo cajiiba oo ah, horta waxa Ilaahay siiyey dadka muhaajiriinta ah inaanay marnaba ku xasdaynin oo ay ku jecel yihiin. Ta ka sii darani waxa weeyaan inay waxay haystaan iyagu ee ay jecel yihiin weliba iimaanka dartii ay iyaga u hurayaan oo ay u doorbidayaan. Waayo qofka waxuu haysto uun inaanad ka xasdin oo halka aad ku joogto waa darajo ka mid ah min darajaat aliimaan. Laakiin markaad ka sii saro marta darajada ee aad gaadho bal waxaad adigu haysato inaad sacrifice u samayso oo aad tadxiya u samayso oo aad huritaan u samayso, aad isaga u hurto qofkan, waa daraja aclaa min addarajati aluulaa, waa darajo ka saraysa oo Ilaahay marka ansaartii uu siiyey. Wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Weliba iyagoo u baahan oo xaaje iyo khasaaso u qabaa ayay yu'hiruuna calaa anfusihim, ayay ligayrihim u doorbidayaan. Waladiina jaauu min bacdihim, innagana wakaas macnaa kuwa iyaga ka dambeeyeyna ilaan maal ma siin karaan iyo wax kale, laakiin ducada oo aad iyo aad u muhiima ayay ugu ducaynayaan: rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Innagana markaa waxay nagaga waajiba inaynu ansaar iyo muhaajiriinba iyo intii ka dambaysay, atbaacuhum wa atbaacu atbaacihim ilaa yowmi alqiyaama, inaynu ducadaa u wadno oo iyagana aynu sidaa ugu ducayno. Intaa walaalayaal marka laga yimaado iimaankii caynka ahaa, suwarkii uu sameeyey ee cajiibka ah iimaaniga ahaa, waxaan ka soo qaadanayaa labada qiso ee mashhuurka ee kutubta sixaaxa iyo sunankaba ku soo aroortay. Qisatu Cabdiraxmaan bn Cawf radia allahu tacaala canhu maca Sacad bn Rabiic radia allahu tacaala canhu. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaashii uu qabtay markuu Madiine yimid ee ugu horraysay waxay ahayd annahu aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Waxa uu walaaleeyey walaalo iimaaniya oo diiniya ayaa wuxuu walaaleeyey ansaartii iyo muhaajiriintii. Ninba nin baa lagu xidhay, muhaajir baa ansaari baa lagu xidhay. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu nasiib u helay Sacad ibn Rabiic radia allahu tacaala canhu in la yidhi macnaa waxa weeyaan isaga la walaaleeyo. Dabadeedna waa kii qisada cajiibka Sacad ibnu Rabiic ku yidhi, macnaa Cabdiraxmaanow, innii akharu alansaari maalan, ansaar oo dhan ayaan ugu maal badanahay, beeraan leeyahay, dumar baan qabaa laba ah, waxaan samaynayaa maalkayga nisfayn baan u qaybinayaa, qismina adaan ku siinayaa, qaybta kalena aanaa la hadhaya. Labadayda dumarana weliba acjabuhaa ilayka, maaha taan anigu xoogaa gacan bidixaynayo ama si yaro weynaataye aan rabo inaan ka faaruqo, maya, ta adigu aad jeceshahay eego oo taad jeceshahay baan kuu furayaa, maalkana waa inoo kala qaybinayaa. Subxaan Allah. Macnaa bal mithaalka xayiga cajiibkaa ma u malaynaysaan inuu wax aan diin ahayn ama alle dartii aan ahayn inuu sidaa ugu dhici karo? U malayn maayo. Marka waxay ahayd cardi uu sameeyey Sacad ibn Rabiic radia allahu tacaala canhu. Dabadeedna Cabdiraxmaan ibni Cawf waa ki yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik. Ayaga lafteedu anaaniin maahaynoo macnaa waxa weya markiiba la gaadh maahe. Wuxuu yidhi: walaalkayow, maalkaaga iyo ehelkaagaba Allaha kuu barakeeyo, laakiin nin xirfad yaqaanoo shaqaysan karaane oo ganacsataan macnaa dullanii cala suuq, suuqa uni tus buu yidhi. Waa kii suuqa geeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wax yar kadibba businesskii iyo tijaaradii buu rogrogay. Qisada waa taqaanaan. Waa ka markiiba gabadh ansaara guursaday, nebigu uu la kulmi doono. Qisadu way dheer tahay.
Marka arrintaasi waxay tusaale xaya u tahay, ikhwaani fillaah wa akhawaatii, macnaa alukhuwa aliimaaniya inay tahay min aqwa arawaabit, rawaabita ugu xooga badan ee bani aadamka isku xidha inay tahay alukhuwa aliimaaniya. Marka waxay u baahan tahay ukhuwadaasi in tanmiye lagu sameeyo, waxay u baahan tahay in la koriyo, waxay u baahan tahay iimaanku si uu halkaa u gaadho in iimaanka la koriyo. Maxaa yeele iimaanku maaha shay la iska sheegto, oo waa taa aayaddan, suuraddan awaakhirkeeda, qaalat ilacraabu aamana, waan rumaynay. Ilaahay wuxuu yidhi: lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Marka islaamka waa darajadii koowaad ee lagu soo gelayay diinta, iimaankuna waa darajadii labaad ee uu qofku xaqiiqinayay markuu iimaankiisii raasikh noqdo ee camalkii uu waraabiyo qalbiga, ee markaa qalbigii iimaankii uu ku xasilo. Darajadii saddexaadna waa darajadii ixsaanka ee markaa ugu sarraysay min darajaati, macnaa waxa weeyaan, iyo maraatib alislaam waxay culimmadu u yaqaanaan, oo ah markaa qofkii inuu Ilaahay u caabudo subxaanah wa tacaala kaannahu yaraah. Marka iimaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayey cidda dhammaystiratay iimaankaasi waayo, nabigu wuxuu yidhi saddex sifo cidda laga helo: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex shay qofka laga helo, xalaawada iimaankee laga hadlaya nabigu u helo calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan muxuu yidhi nabiga uu ku bilaabay? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaah. Waa darajadii koowaad ee ugu weynayd, ugu sarraysay, Allah iyo rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam inay noqdaan cid kasta inuu ka jecel yahay. Ta labaad ee ku xigta waa maxay? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka uu jeclaanayo waa inuu u jeclaado Alla dartii uun bes, wax kale inaan u jeclaanin. Iimaanka inuu ku jeclaado, sidqiga runta uu ku jeclaado, islaam jacaylkiisa uu ku jeclaado, madharkiisa quruxda badan ee diiniga ah uu ku jeclaado, macnaa waxa weeyaan oo taa uu ku soo dhowaysto. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Iyo inuu kufriga Ilaahay ka soo saaray, ilaan kufrigu waa dhimasho, qof dhintay buu ahaa. Aw man kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Markaa kufrigii bakhtiga iyo dhimashada ahaa ayaa Ilaahay nuuru lqur'aan wa nuuru liimaan ayaa Ilaahay kaga soo saaray. Markaa qofkaasi wuxuu u nacayaa gaalnimada, macnaa si ka daran sida u necab yahay naaruu arkayo in lagu tuuro. Cumar baa laga sheegay radia allahu tacaala canhu inuu odhan jiray: qofkii aan jaahiliyada soo marin iyo rafaadkeeda iyo dhibaatadeeda, islaamka iyo macaankiisa dhadhamin maayo, garan maayo. Marka ukhuwada iimaaniga, walaaleel, waxay nooga baahan tahay inaynu korino oo aynu waxyaabaha khidaaga ee ay u baahan tahay aynu la nimaadno. Qisada kale ee saxaabada cajiibka ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad garanaysaan, waxa uu isna walaaleeyey Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi. Marka Abudarda ansaari buu ahaa, macnaa waxa weeyaan Salmaan Alfarisina raggii nabiga la soo hijrooday ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Markii uu walaaleeyey, waad garanaysaa qisada isagana mashhuurka ah, cajiibka ah, markii uu soo siyaartay saaxiibkii ee uu arkay Umudardaa oo markaa mutabadila, sidaasuu xadiisku leeyahay, macnaa basaas yar ay ka muuqato oo haweenay la qabo oo isqurxinaysa, wixii ay isku qurxinaysay xinno iyo macnaa wixii aanay ka muuqanin. Markaa su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: maa li araaki mutabadila, oo maxaad la basaasaysan tahay, Umudardaaye? Waa tii jawaabta cajiibkaa bixisee tidhi, macnaa walaalkaa adduunyadan danka ma lahay tir, dumarkeeda iyo waxa dul yaalla wax danoo uu ka leeyahay ma jiro. Markaa waxay leedahay waan u khidmeeyaa unoo khidmadun baan ula jeedaaye, wax kale oo uu danoo adduunyada ka leeyahay ma jiro. Markaa Wuu maqnaa Abudardaa. Markii uu yimid, cuntuu u sameeyey, wuu soomanaa. Wuxuu yidhi: "Kul maci, ila cun." Wuu la cunay. Xadiiskuu dheer yahay. Waxaan uga jeedaa xadiiskaa, markii ay habeenkii seexdeen, wuxuu doonay Abudardaa, wuxuu ahaa qaa'imu leyl wa saa'imu nahaar, maalintii oo dhanna wuu qiyaam buu ku jiri jiray, habeenkiina leyl. Kadibna siduu namta u hayay seexo, markii thuluthu leyl akhiir la gaadhay ayuu yidhi: "Nakici." Way wada tukadeen. Dabadeedna darsi walaalnimo oo nasiixo ah oo cilmi aad iyo aad u weyn xambaarsan. Macnaa maalka un maa waxaa laysa siiyaa, dumarkuun maaha waxaa laysku furaa. Waxaa ka muhiimsan masale cilmi ah oo walaalkaa kuu faa'iideeyey ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan cilmiga iyo maalka. Dee cilmiga muhiimsan oo barako badan. Marka wuxuu ku yidhi Abudardaayow: ina lirabbika calayka xaqan, walinafsika calayka xaqan, walizawjika calayka xaqan, walizawrika calayka xaqan. Riwaayado badan oo kala duwan baa ku soo arooray. Facti kula dii xaqin xaqah. Waxay dhahaan culimmadu, xaqa ugu weyn ama maaragtay tawaasunka islaamiga ee ugu culusi waa xuquuqda iyo isu miisaamiddeeda. Xuquuqda iyo sida laysugu miisaamayo ayaa ugu adag. Macnaa waxa weeyaan awaamirta sharciga Ilaahayna amray iyo nebigiisuba calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu adag macnaa tawaasunka ah qofku inuu isku miisaamo xuquuqda oo dhan. Marka taasuu sheegay, wuxuu yidhi: Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, ayadana xaqeeda sii. Zuhdi iyo gaajo iyo ha ku dilin, si ay kuugu shaqayso oo ay u cibaadaysato waxay u baahan tahay sii. Zawjadaadan miskiinadiina xaq bay kugu leedahay, iyadana xaqeeda sii. Zawrka iyo kuwa ku soo ziyaaranaya xaq bay kugu leeyahay, xaqooda sii. Marka wuxuu ku soo khatimay oo uu yidhi: "Facti kula dii xaqin xaqa." Qof kastaaba xaqa uu leeyahay sii, buu yidhi. Marka arrintaas waxay noo tilmaamaysaa, macnaa waxa weeyaan, walaalka alukhuwa aliimaaniya waxay keensanaysaa oo waxyaabaha ugu waaweyn ah annusxu fi llaah, Ilaahay dartii ood ugu naseexayso. Waxay keensanaysaa almaxaba fi llaah, Ilaahay dartii ood u jeclaato. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama waxau inoo sheegay oo nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay dhawaaqi doono, odhanna doono: "Ayna almutaxaabuuna fii jalaali?" Aaway kuwii aniga darta isu jeclaa? "Alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dillii." Maantaan harkayga u hadhaynayaa, har kalena ma jiro oon kayga ahayn. Marka maxabbadii adduunyada ee iimaaniga ahayd aakhiro ayay anfacday. Ayna almutajaalisuuna fiya? Ayna almutasaawiruuna fiya? Aaway kuwii aniga dartay isu siyaaranayey? Aaway kuwii aniga dartay wax isu siinayey? Aaway kuwii aniga dartay isu jeclaa? Marka sida aayaddii aynu ku bilownay, ukhuwada iimaanigii, walaalayaal, ma aha ukhuwo ku go'aysa adduunyada. Waa ukhuwo ay wadaagi doonaan dadkii Alla dartii isu jeclaa ee iimaanka ku walaaloobay, ay jannada ku walaaloobi doonaan oo ay ku wadaagi doonaan, bal ay ku sheekaysan doonaan jannada dhexdeeda. Oo Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin." Xataa wixii dhex dhacay ee adduunyada dhex dhacay, haddiiba ay walaalo Ilaahay ahaayeen oo iimaanka ay ku walaaloobeen, ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday inuu ka siibayo qiyaamaha waxaas suduurtooda iyo laabtooda, oo ay noqon doonaan ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin ay noqon doonaan. Marka insha Allahu tacaala, dee alukhuwa aliimaaniya diinteen oo dhan baa soo hoosgelaysa, nusradii, isu gargaarkii, isjacaylkii, wixii oo dhan ayaa soo wada gelaya. Inaynu jeclaanno macnaa dadkii muuminiinta inaga horreeyey oo Ilaahay dartii u jeclaanno, u ducayno, inaynu inagu isjeclaanno, inaynu kuwa inaga dambeeya muuminiintaa jeclaanno, si Ilaahay subxaana wa tacaala mansiladaa sare cadiimkaa uu inoo siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.